Adkeeyo Sheekh Shariif waxay ahayd muhiim si uu kani u soo tanaasulo. Waxay u baahan tahay inay hadal awood, waa inay awood ka hor imato, awooddaa qofka joojisa. Haddii awood ima weydo, qofku isma taagayo, wuu soconaya. Marka ma waaninayno, laakiin waxaan leenahay waa inay dadka isbedel doonka Soomaaliya oo ragga miiska fadhiya ee mustaqbalka iyo qolooyinka axsaabta ah ee siyaasadda iminka sameeyey, inta ay isku biiraan waa inay sameeyaan awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale iyo awood fikradeed oo dunidana ay ka gadaan in uu Xasan wixiisu uuna soconayn oo bediilka aan haynana uu hebel yahay amba hebeli kale yahay. Haddii la samayn waayo taasi,
ama Maraykankaba uu helo Siisigii Soomaaliya uu raadinayo maalmaha.
Waa kaas jazaak Allah khayr.
Gartay sheekhana. Waxaan qaybtaas ku soo xiraynaa qaybtii cutubka koowaad oo Soomaaliya. Waxaynu u gelaynaa cutubka labaad oo Etoobiya aanu ku falanqeynayno, maadaama laftirkeedu ay muhiim u tahay siyaasadda Soomaaliya iyo falanqeynteedaba. Inta aanan marka u gelin mathalan ama aanan ka hadlin mashaakilaadka siyaasadeed ee Ethiopia, marka hore Ethiopia noo sawir, taariikhda siyaasadeed ee Ethiopia bal noo sawir.
Horta akhi, Ethiopia waxaa la dhahdaa waa dowladda ugu xooga badan Geeska Afrika, waana dowladda ugu culus bashar ahaan Geeska Afrika. Laakiin waxaa muhiim ah inaan garanno sidee Etoobiya u abuurantay alxadiitha, Etoobiyadan moderniga siyaasiyan iyaana abuuray. Waayo aabbaha Etoobiya? Waayo ya aabbaha Etoobiya waa Menelik la oran jiray, boqor Menelik. Menelik Athani waxaa la dhahdaa waa boqorkii asaasay dowladda Itoobiyada cusub liasbaabin salaasa. Sababta koowaad waxa weeyaan isagaa ballaadhiyay Etoobiya. Dhulkan Soomaalidu leedahay, Canfartu leedahay, Oromadu leedahay, ninka qabsaday waayo waa Menelik. Marka isagaa ballaadhiyay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya qaanuunka ay ku shaqayso isagaa sameeyey alxadiisa markuu Yurub iyo waxaa la tacaamulay. Etoobiya isaga ayaa ciidanka u dhisay, dikadahan, jidkan maaragtay xadiidka ahna isagaa sameeyey.
Tareenka.
Tareenkan oo la sameeyey Faransiiska iyo Talyaaniga, waa kii xitaa uu ka saaray dagaal.
Ethiopia.
U diiday marka dambe Helsaasa ka saari dooneen inay qabsadaan, u diiday oo la dagaalamay. Idan hada yusamaa muasisi dowla. Marka dowladda Etoobiya waxay soo martay marxaladado marxaladii boqortooyada. Marxaladda boqortooyada waxaa ku xigay nin yaroo muslima yimid ee u dhexeeyey Haile Silaase iyo Menelik u dhexeeyey, laakiin ninkaasi in yar buu joogay, waa laga takhalusay. Ilaahu naxariisto, deg deg buu sameeyey, marka waa laga takhalusay. Haile Silaase yimid. Haile Silaase wuxuu xukumay muddo dheer Etoobiya. Isaga markaa waxaa la dhahdaa muasis lama dhahda, kan muasisku waa kan, laakiin isaga waxaa la dhahdaa waa ninkii Itoobiyada cusub u sameeyey mashruuciyada inay dowlad project leh ay ahaato. Hadihi marxaladaas waa marxalatu almalakiya, dowladda xadiiska, ilaa 74-tii. Waxaa yimid 74-kii afartii Dergiga qori la oran jiray, dowladdii Dergiga oo ahayd dowladdii shuuciga ahayd, Mengistu Haile Maryam iyo ninkii saaxiibkii ahaa, ilaa iyo 91-dii bay soo shaqaysay. Waa marxaladda labaad, waa shuuci oo communism. Laakiin dowladdu Ethioobiyada hore iyo Itoobiyada Mengistu waxaa ka dhaxaysay laba arrimood oo waaweyn.
Maxay ahayn?
Waxaa ka dhaxaysay amxaarnimada. Hadda min amxaar maaha Mengistu, xataa Menelik amxaar maaha la dhahdaa, laakiin maxay ahaayeen? Oromo waxbay ahaayeen baa dhahdaa, ama qolooyin kale ahaayeen oo qolada koonfurta Etoobiya dhahdo, shucuubta koonfurta Etoobiya. Laakiin maca dalika Etoobiya waxaa ahayd dowlad amhaara, luqa alamhaariya iyo kaniisa alorthodoxiya, kaniisadda orthodoxka. Diintu waa diinta kiristanka oo orthodoxka ah, dowladduna waa dowlad amxaar ah. Soo laba shay maaha?
Yes.
Mengistuna taan buu sii waday, weliba shuuci ha iska dhigo.
Laakiin tii unbuu sii dhamaystiray.
Tiin buu sii dhamaystiray. Okay.
91-dii dowladda Etoobiya waxaa ka dhacay isbedelkii Afrika dulmaray hawadii. Hawadaas waxay ahayd tii Maxamed Siyaad Barana riday baa Mengistuna riday, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa Etoobiya markii Soomaaliya Siyaadna uu dhacay, dowladdiina way dhacday, wadankiina uu burburay. Laakiin Etoobiya madaxweynihii baa la eryaday, dowladdiina ma dhicin, wadankiina ma burburin.
Marka la falanqeynayo laftigeeda waxaa la sheegaa in ay isku soo hagaagtay in Soomaaliyana ay burburto, Ethiopian ay burburto, laakiin Maraykanka iyo Orthodoxka dadkii ahaa iyo qarbiga mathalan ama Westiga ay dhaheen labadoodaba intay isla burburi lahaayeen aan mid badbaadino, oo xoog kala saaray Ethiopia in la badbaadiyo.
Waa sax weeyaan. Waa qiraa'o jirta. Qiraa'o labaad waxaa jirta la dhahdo Etoobiyaanku ma qaadi karaan dowlad la'aan.
Yes, culture ahaan, dhaqan ahaan.
Qiraa'adan waa qiraa'o kale wada jirta. Qiraa'o saddexaad baa jirta. Qiraa'ada saddexaad ee jirta waxa weeyaan ragga dowladda qabsanayay iyagoo dowladda soo dhisay qabsadeen.
Oh, qorshe mashruuc bay la haysteen.
Mashruuc bay haysteen.
Gartay.
Annaka ragga dowladda riday bilaa mashruuc bay ahaayeen. Ya?
Ma haysan.
Ragga dowladda riday bilaa mashruuc bay ahaayeen, kala mashruuc bay ahaayeen.
Oh yeah, way sirayeen.
Way isiraayeen. Matalan jabhaddii Majeerteenka iyo jabhaddii Isaaqu mar bay wada socdeen, isku yimaadeen, heshiisinadeen, laakiin way is aamini waayeen.
SSDF iyo SNM.
SDF, SNM maxay isku aamini waayeen? Waxay isku aamini waayeen waxa weeyaan kani waqooyigii wuxuu ka xoroobaya Siyaad un maaha, Daarood buu ka xoroobaya. Marka runta luqadda ku sheekaystana saxda.
Ha, kuwaana qayb Daarood ka mid ahay.
Filinkii un waad garat soo maha?
Gartay.
Dhinaca kale Maxamed Siyaad Barre markii uu saamaxay SSDF, markuu saamaxay ee ay soo galeen, dhammaan dadkii Majeerteenka o dhan waa la saamaxay, shaqa la siiyey. Kuwii la socdo dhanna waa la cadaabay.
Ee Isaaq ahaa ama Somaliland.
Meeshu doona ahaado dhanko, xataa Hawiyihii mushkil baa ku dhacday badan.
Ha, Habar Gidiraa la socotay qayb ah.
Problemka markaasi waxaa Siyaad wuxuu u fikirayey maaragtay inuu kala qaybiyo xakun iyo ka ahayd, laakiin iyaguna bilaa mashruuc bay ahayd. Waxaan u jeexaya iyagoo bilaa mashruuc ay qabteen waddanka. Marka man yaxkum baa laisku qabsay dee, soo maaha? Halkanse iminka marka laga hadlayo Eritrea oo kale, Afwarqi mashruuc buu sitay uu ku xukumi doono Ethiopia. Eritrea uu ku xukumay ilaa kuwana mashruuca uu sitayba ninka Meles uu sii qornay, buurtaa lagu soo qoray, buur dusheeda. Isagoo buugga situu la yimid meesha. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Markuu Meles Zenawi soo galay Etoobiya oo ay qabteen, intay ka qaadatay 3-4 sano intii waddanka oo dhan gacanta ku dhigayeen. Markay wadankii oo dhan gacanta ku dhigeen, saddex su'aalood bay isweydiiyeen dowladdii xisbiga Jabhaddii Xoreynta Tigraygu.
Maxay ahayn saddexda su'aalood?
Saddex su'aalood adag weeyaan. Waxay dhahdeen waxaan nahay aqaliyo, qowmiyad yar.
Minority.
Iyagu waxay qortaan inay yihiin qowmiyadda saddexaad. Waxaa ugu badan Etoobiya Oromo, waxaa ku xiga Amxaar, Tigray ku xiga. Waa been. Waxaa ku xiga Soomaali. Tigreega iyo Canfartu ma kala badno, laakiin waxay iyagu isku qoraan inay ka saddexaad yihiin. Xaqiiqada way ogyihiin, soo maaha? Sidaan u xukumayna Etoobiya yidhahdeen. Waxay dhahdeen waxaan ku xukumaynaa siyaasadda soo socota. U fiirsayaa, siyaasad waxay sameeyeen la yidhaahdo al-itilaaf alaxzaab alxaakima, xisbiyada midoobay ee xakumay waddanka, afar qowmiyadood: Oromo, Amxaar, Tigree iyo shucuubta koonfurta Etoobiya. Kuwa kaleetee badanna maxay u bixiyeen? Alhawaamish.
Gartay.
Awooddaabay markaas, awooddana waxay yidhahdeen nuwaadkiina waxaa noqday dowlad camiiqa Tigree. Meles markaa siyaasadaasi u dejiyey. Arrinta labaad wuxuu dejiyey Meles siyaasad la yidhaahdo in la xoolaha Etoobiya in la furfuro dhaqaalaheega. Si dhaqaalaheega loo furfuro, wuxuu yidhi dadku waa dad wadanka soo xakumay iyo dad lasoo xakumayo bilaa nasiib ahaa. Dadka lacagta laga celiyey, tacliinta laga celiyey, idaaradda laga celiyey, nidaam baan u dejinaa buuri. Wuxuu dejiyey markaa iskuul yaroo 2 sano laga soo baxo iyuu ka soo saaray dadka Etoobiya xukumaya. Dadka Etoobiya qabtay waqtigii Meles nin doctoora haysta ma jirin.
Markii ugu horeysa maîtrise haystana ma jirin, xataa lisaas ma haysan, laba laba sano.
Laba laba sano.
Wuxuu sameeyey warshad ay ka soo baxaan. Dadkaabuu abuurtay. Dadkaa maxay yaqaanaan? Meles ma yaqaanaan, qof kale ma yaqaanaan. Xoolana wuxuu u sameeyey reerkiisii, milyoneero ka dhigay. Okay, taasina waa istaraatiijiyad dejiyey. Saddexaad wuxuu dejiyey waxaa loo yaqaana federalismiga. Federalismiga wuxuu dhex dhigay bomb Ethiopia, bombe en retard ba dhahaa Faransiiska, bomb dib ugu qarxi doonaa yuu dhex dhigay. Federalismi ku salaysan ethnic waa bomb.
Reer reer bay ku saabsiisay.
Haa, wuxuu ku dhex qoray dastuurka Etoobiya gobolkii doona inuu go'an uu go'i karaa, oo midda labaad uu qoray. Midda saddexaad wuxuu yihi luqadda qof kastina wuxuu wax ku baran karaa luqadda waddankiisa, gobolkiisa.
Amxaaradii buu daciifiyey luqadooda.
Rasmi uu ka dhigay, laakiin wuxuu dhahaa Soomaalidu Soomaali ku bartaan, Canfartu Canfar ku bartaan, Oromadu Oromada ku bartaan, hala kala tago.
Laakiin taariikhdii baa ku qoran, newskii baa ku waxaysan, hit gabayadii iyo suugaantii oo dhan baa ah Amxaariga, marka waa
Isaga wuxuu u talagalay waxbuu dilayey.
Xoroo buu yiri dadkii dee.
Marka taa buu sameeyey ninkaasi. Walidaalika waxaa la dhahdaa filosoofka dowladdii Mengistu ka dambaysay waa filosof, falsafadiisa dowladda ku shaqeynaysay iyo aragtidiisa. Waa kii lagu kacay dee. Oroma kacday. Oroma markay kacday, ummaddii ay kicisay, waxaa dhacday dowladdii baa dhacday. Waxaa yimid dee nin Haylal Haylmar la dhahdo, mudduu yaro joogay oo shucuubta koonfurta Etoobiya. Kadib ninkan Abi Axmed iyaa loo gartay si Oromadana loo raaligeliyo, addowla alcamiiqa, dowladdii soo shaqaysay oo ninkan ka mid ahaana loo raaligeliyo. Waar Abi Axmed meesha u dhiimaan. Abi Axmed anu waxaan u bixiyey Asaadaat alladii lam yucraf, Anwar Saadaat. Dowladda markii loo dhibayey, war doqonkan ha u dhiibina la yidhi, hadhow waan ka qaadananaa, laakiin waa laga qaadi kari waaye. Abi Axmedna ha u dhiibina yidhahdeen ragga Tigreegu, intuu naga qaadi lahaa ninkii towradda waday Jawhar, ya ninkan ha u dhiibino.
Ha, labadooda la isbarbar dhigay.
Barbardhigay ninkan aan soo samaysanay, soo korinay, Meles ardayga u ahaa.
Ha, aan u dhiibano.
Ha, oo dhashay 76-kii, waqti ina yara da yara, ha u dhiibano. Isagaa loo dhiiba markaas. Isaga markaa waa khabiir Israa'iil kusoo tababartay, Jarmal kusoo tababartay.
Sirdoonna.
Sirdoon ah.
Maraykan xataa wax ku bartay.
Marka mashruuca dowladda imika ayuu dhigay. Marka maanta Abi Axmed wuxuu xakumaa waddan kala socda, u eeg adduunyada inuu wada socdo. Tigreegu dowladda kamid maaha iminka, uu go'ayba ficliyan, waa gooni uu joogaa. Amxaarku 70% gooni u joogaa, Oromadu 50%. Haadi Etoobiya waa taas. Etoobiya saddex ugu awoodda badan waa kuwaas. Iyaa markaa kuu soo haray kuwii yaryaaraa daciifiinta ahaa iyay ka dhex jirtaa dowladdu, weliba gaar ahaan Soomaalida iyo Canfarta iyo Hawaamishtii.
Hawaamishti.
Maxaa yeelay isagu uu inqilaabay. Isagu wuxuu sameeyey xisbiga Isdiyaar. Wuxuu yihi waxaa ku dhan dhammaan Etoobiya oo dhan.
Barwaaqo.
Barwaaqo ayuu sameeyey. Marka Etoobiya taariikhdii waa taas cusub.
Gartay, laakiin qofka hadda barnaamijkeena la socdo, daawanayo oo Etoobiya arrinteedana xiiseynayo, wuxuu isweydiinayaa marka maxaa sababay imaanshaha Abiy Axmed, muxuu aaminsan yahay isaga fikriyan iyo weliba siyaasiyan?
Abi Axmed waxaan idhahdaa anigu waa shakhsiyatun mutanaaqida.
Saa isburinaya.
Waa shaksi laysku dhex haysto gudihiisa. Waa shaksi aabba muslima iyo hooyo gaala kristan ay dhashay. Horta eegto ugu horeysa.
Kow.
Waa hooyadii waa masiixiyad, aabihii waa muslim. Hooyadii waa orthodox, aabihii waa muslim. Isagu waa masiixi injiili oo ah protestant.
Cajiib.
Okay, waa shaksi caynkaas dee oo laisku dhex haysto weyaan. Midda labaad waxa weeyaan isagu waa nin Oromo ah, laakiin caqligiisu Amxaar yahay.
Waa la soo sameeyey.
Ah, maya, Caqligiisu wuxuu fikiraa Etoobiya alqadiima, Itoobiyadii hore ee Amxaarka ahayd. Menelik buu jecel yahay iyo Haile Selassie iyo kuwaasuu jecel yahay xog.
Kuwaasuu taariikhdooda akhrin jiray.
Haa, laakiin waa Oromo oo shucuubtan Oromada la qabsado ka mid yahay.
Wareera ku jiro.
Marka anu maxaa idhahdaa?
Lunsan yahay.
Shakhsiyadiisu waa Oromo, caqligiisuna waa Amxaar.
Amxaar.
Mid saddexaadaa jirta, waa nin weyn siduu isku haysto, laakiin naajar ahaan yar.
Sidee? Tafsiir u baahanta.
Weyn yahay oo wuxuu leeyahay anigu hooyadii waa ku hawiyday anoo boqora, sida Siisi oo kale, sida Putin oo kale, yani Ilaahay baa i doortayba, anigu qof la doortaan ahay. Weyn yahay soo marka maaha, wuu yar yahay oo waddan wuxuu xukumaa sii kala socda, Itoobiyana kala tagtay ku dhowdahay. Dalkaasuu xukumaa marka.